Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay, ma waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xirantihiin channel weynihiina Sir iyo Caad. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin farxad, deganaan, reyreen iyo barwaaqo Rabbi ha idinku sugo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, saa markay ugu horeysa ay tahay oo aadna soo booqatana, subscribe saarkan baleelka dhafuro si aad mar walba u noqoto dadka sida tooska ugu xiran channelka. Haddii aad naga mid ahaydna, mar labaad ayaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay ka mid ahaanshiyahaaga channelka. Maanta waxaan inii hayaa oo aan ka daba gaari doonaa oo xoogo badanna idinkaga sii hayaa Cawaale Aadan iyo Maariya. Dadka inta badan markii ay arkeen layaab iyo tacajab ayay ku noqotay, maadaama ay su-aalaad xitaa ay ka keeneen. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa, intaynan su-aal gaarin ka hor, inaan u hambalyeeno fanaanka iyo gabadhan Maariya isdoortay, inaan u hambalyeeno. Horta taa waa waajibka ugu horeeya oo aan mari doono. Cawaale Aadan singlenimo ma ogolo marnaba, inuu single ahaado amaba uu waqti ku qaato singlenimadiisa maba ogolaba. Waxaase la yaab noqon doonto waxa kuu soo socda markii aan kaaga sii hordhaco, oo runtii ay ka mid tahay in gabadhani ay tahay gabadhii showgii London daanka ka dhunkanaysa ama ka shuminaysa, sidaad u taqaanidba, iyo in kaleeto waxbaan kaaga hayaa, xagga dambaas u dhigan doonaa. Horta fanaanka marka ugu horeysa waa inaan u hambalyeennaa. Waxaana doonayaa horta muuqaalkan soo dhaweynta weyn ahayd ee airportka Jabuuti lagu soo dhaweeyey bal inaan soo wada daawano. Waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Maria. Soo dhawow. Soo dhawow dumaashi. Waynaka.
Maria oo kusoo dhawaatay
Kusoo dhawow dalka Jabuuti. Waa wadankaagii.
Waxaan leenahay jacaylkii guulaystay, aniga oo ah Zaki Hanad.
Aad iyo aad.
Sidaad soo aragteen, Maria waa qof ka daba dhow. Horta su-aalaadka ugu badan halka ay kasoo laabteen ayaan idiin sheegaya. Waxa ay tahay su-aalaadka ugu badan halka ay kasoo laabteen: Cawaalo waa qofka keliya ama waa fanaanka keliya ee weli aanan lagu arag naag gaaban ama naag gaaban oo buuran. Isku darso labadaba adigaba. Dadka uu inta badan sida aadka ah loogu bartay saddex qofood ayay ahaayeen. Waxaa iyadiisa ugu horeysay, tiisa labaad oo ahayd fanaanadii Mrs Xiis, iyo tan saddexaad oo tan ah. Saddexdana waa saddex qof oo dheerdheer. Si fiican dib ugu shaqaysii maskaxdaada. Dadka waxay la yaabihiin waxa ay tahay sababta xulashadaadhi dhow ee qofkan dheer u daydayo maxay tahay, laakiin isaga ayaa inaga og dooqiisa. Fanaanka waynu u hambalyan doonaa. Haddaba maxaa ka jira in ay tahay gabadhii showgii London markaasi ay isaga shuminaysay, dadka qaarna ay ku sheegayaan inayba tahay qofkii ay guriga markaasi uu u baaba'ay, maadaama ay showgaasi iyo kala tagoodii isaga iyo Mrs Xiis aysan waxba u dhexaynin? Dadka qaarna ayba sheegayaanba ama ay ku adkeysanayaanba in ay markaasi hiraasa ka kacay showgaasi ay u sabab ahaa inay kala faaruqaan Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan. Horta midda meesha taal ayaa waxa ay tahay gabadha waa gabadhii. Dadka qaar laakiin waxa ay leeyihiin, ma markaasi ayuu xidhiirkani bilow ahaa oo maqlaanshiye ee maqashay ayaa u sabab noqday in ay markaasi ay kala tagaan oo ay markaa Mrs Xiis ogolaan weydo amaba ay yeeli weydo in ay ku nagaato guriga amaba ay ogolaato markaasi xiriirkan cusub ee bilowga u ahaa waqti xaadirka fanaanka Cawaale iyo gabadhan Maria, mise waxaa dhacday in ay markaasi wax kaleeta jirin? Horta arrinkani iyo arrinkaasi waxba iskamay quseynin, sababta oo ah kow sanadkii cusbaa bilow, sanadka cusub bilowgiisa ayay ahayd, sanadkaasi bilowgiisa ayay ahayd markii ay kala tagayeen, iyo bisha labaad sanadka inay ahayd mid ahaan. Showgana waqti ayaa markaasi u dhexaysay iyo kala tagooda. Marka inta badan dadka waxaa laysku raacay inaysan shaqaba isku lahayn kala tagooda Aysan shaqo ku lahayn showgaasi habeenkaasi dhacay, walow markaasi ay in badan dadka ay kusoo baraarugeen xiliyadaasi dambe. Dadka ugu horeeya oo markaasi noloshaasi ka hadlayna anaga ayaa ka mid ahayn oo runtii soo qaadanay muuqaalka markaasi social mediaha tacajabka ku noqday, gilgilayna. Markaasi wixii ka dambeeyena waxaa soo ifbaxay in ay si toosa u kala faaruqeen amaba aysan markaasi ahayn nin iyo xaaskiisa, Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis. Labadood waxaan leenahay wax ka qeyr badan, wax iskaga kiin qeyr badan iyo wax idinka isugu kiin dhaamo Ilaahay ha idin kala sahlo, maadaama nolosha ay ku xiran tahay in laysfahmo, in la noolaado. Waxaa ka horeyso inay dadka nolosha ay wada nool yihiin ay isku fahmaan. Markii ay isfahmaan ayay waxa ay gaari karaan nolosha kaleete iyo quruxda badan amaba quruxda ka dambeysa nolosha. Haddii laakiin aan la isfahamsanayn oo markaasi qof walbaba uu meel mowqif ah ka istaago, nolosha way adkaanaysaa in ay dadku wada noolaadaan. Waxa lagu wada nool yahayna waa kalsooni, is-aaminaad iyo markaasi ixtiraam. Meesha waa ay ka baxaysaa haddii ay saddexdaasi meesha ka baxdana, nolosha waxa ay u dambeynaysaa meel isjiijiidasho ah iyo meel aanan qurux badnayn oo markaasi laga yaabo xitaa dadka inaysan noloshoodii dambe wax salaan ah aysan iska qaadinba. Isku soo wada duub, labadan fanaani waa fanaaniinta keliya ee markaasi markii uu guurkooda kala tagooda soo ifbaxay aanan social media intay isku soo fariistaan aanan iscaayin. Labadooda ixtiraam ayay isku hayaan, noloshoodana waa ay isku qanacsanaayeen, maadaama ay wixii u dhexeeyey uun uu dhammaaday. Laakiin waxa ay ka run sheegeen inay dadnimadoodii iyo bini-aadamnimadoodii midnaba aysan marnaba dhammaan karayn, maadaama ay ka run sheegeen jacaylka ay ku wada noolaayeen markii hore inuu ahaa mid run ah, markaasina ku dhisan kalsooni, daacadnimo iyo kala dambayn. Intaas oo dhan markii laysku geeyo, maanta noloshoodii way soo kala dhammaatay, walow marar badan ay soo baxeen inuu Cawaale qof kaleeta nolosha la bilaabayo. Laakiin ugu dambayn waxa ay dadkaba maanta ay u caddeeyey ama Cawaale uu caddeeyey in doorashadiisa xigtay Mrs Xiis in ay tahay Maria. Waxaanu ku leenahay, Cawaale, hambalyo, noloshana ku raaxayso. Adigana waxaad ku noolaataa nolol midda ugu qaanac badan oo markaasi qof bili-aadama uu ku noolaado. Kun jeer ayaan ku leenahay hambalyo, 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 waayo waad mudan tahay, waxaadna tahay fanaanka keliya ee sida tooska ah ama sida weyn ee Soomaalida intooda badan ay u taageeraan, misena ay u jecel yihiin in ay fankiisa iyo fanaannimadiisa ay aad ugu raaxaystaan. Walow muddooyinkan dambe Cawaale uu ku yaraaday dhinaca fanka, uusan wax hays ah soo saarin, dadka intooda badan waxa ay markaasi leeyihiin sababta uu fankan uga faaruqo waxa ay tahay problem xagga soo gaaray, xagga noloshiisa kasoo gaaray ayuu fanka uga faaruqay, maadaama qofka waad fahmi kartaa haddii nolol oo kasoo dhex baxo meel cidla ahna uu kusoo dhaco in ay nolosha adkaanayso, sida iyadaba ay ka dareemi karayno Mrs Xiis. Hal hees oo keliya inay soo qaaday ayaan u malaynaya waa intii ay kala tageen oo sanadkii hore ahaa, ilaa iyo up to now hal hees ayay inay usoo baxday aan filayaa. Marka mar walba waxaan leeyahay waa wax walba adduunyadu waa iska soo dhammaadaan. Sida ugu quruxda badnayd markaasi uguna sharafta badnayd ayaa noloshiina kusoo dhammaatay. Qof walbana noloshiisa mar labaad ha cogto. Waxaana rajaynayaa in ay nolol idiin qalmi doono ay Ilaahay idinkaga dhigo. Adinka keliya ma ahan, dadka oo dhan ayaan leeyahay. Reer Sariicaad, galka seefta kala baxa. Waxaana rajaynayaa in aad fanaanka si buuxdo ugu taageeri doontaan nolosha cusub oo maanta bilowga u ah oo anba qaaday. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Anuu xaggayga hambaryada wuu iga haystaa, xaggiina ayay ku dhiman tahay. Videoga like gareysina, share garey, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan mid la mid ah ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiin.